Bismillaah, bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Culimada, xildhibaanada, jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, walaalaha ka yimid sagaalka gobol ee South Africa, gabdhaha quruxda badan ee caawa halkan jooga, wiilasha dhallinyarada ah, bahda isgaarsiinta, walaalahan kale ee security-ga escortiga noo ahaa ee South Africa, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii caawa inaan halkan imaado oo aan dalkii hooye ka imaado oo aan idinla kulmo aad ayay ii farxad gelisay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo sababtaan halkan u imid. Horta halkan waa meeshii ugu horraysay aan si toosa booqasho ugu imaado. Waxaan rabaa meesha ay ka dhalatay halkan inaan imaadano inaan idiin sheego cawada. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, aniga, wasiir xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo injineer Guhaad ayaa ku kulannay Kacbada. Injineerka ayaana yidhi waxaan rabaa inaad timaadaan South Africa. Waxaan soo wacnay walaalkeen Sayid Abuukar Ganjab, wuuna naga aqbalay. Kadibna waxaa bilaabatay in aan ballaarinno dadkii aan la kulmi lahayn, ugu horreeyey walaalkay Maxamed Cumar Talyaani. Ma soo koobi karo magacyada halkan dadka wanwanaagsan, sharafta leh ee qurxoon ee hortayda fadhiya inaan halhal u sheego, laakiin waxaan isku dayayaa inaan si guud iyo si gaar ah idinkaga mahad celiyo munaasabadan caawa aad iigu qabateen Johannesburg ee South Africa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo gabadhii haddaayay buraanburaysay iyo gabadhii walaasha ee la socotay, inaan uga tacsiyadeeyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan maalin kasta lagu dilo. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Marar badanna waan maqalnaa waana idinla gubannaa xanuunka ay leedahay geerida ay keento agsinada faraha badan ee ka dhaca waddankan Koonfur Afrika. Waxaan rabaa sidaas si lamid ah inaan u mahadceliyo dowladda iyo shacabka South Africa oo idin soo dhoweeyey. Idinkana waxaan idinkaga bogaadinayaa sida aad uga faa'iidaysateen fursaddaas una abuurateen ganacsi waxtar leh. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan dabcan jeclaan lahaa in aan wax badan ka ogaataan xaaladda dalkiinna hooyo, inkastoo aan ogahay in aad wax badani idiin kala qarsooneen oo dalka wax badan aad ka ogtihiin, haddana waa muhiim munaasabadahan oo kale oo noocan oo kale ah in laisku xog waraysto. Dabcan dalkeenna waxa uu ku jiraa xaalad soo kabasho ah oo aan la hardaamayno in aan dib u dhisanno dowladnimadii naga burburtay. Runtii waa shaqo adag oo culus, aad culayskeeduna uu aad u badan yahay. Dad kala duwan ayaanu u soo dhabar adeegay oo soo gaarsiiyey meesha ay maanta marayso. Aniga ka Rooble ahaan waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid ahaa shakhsi marxaladihii uu dalkan soo maray ee adkaa ee aan soo hoggaamiyey. Runtii wax badan oo idinkaadan ogeyn oo aniga shakhsiyan aan ogahay ayaa jiro oo ah dalkaas inta badan dadka Soomaaliyeed uma danqadaan, laakiin Ilaahay ayaa ilaashada. Dhibkaas aan soo marnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu guuleeyey in dalka aan ka gudbinno isgoys cabsi aad u badan lahaa.
Runtii shaqadaas wax badan ayay i bartay. Waxa ugu muhiimsanaa waa in aan haddii madaxdu ay danahooda gaarka ah ay ka hormariyaan danta guud, uu dalkan uu gaari doono marxalad ka wanaagsan marxaladda ay markaas ku sugnayd. Mar kastana waxaa la rabaa qofka hogaamiyaha ah inuu ka fikiro danta guud, uu iska hilmaamo dantiisa gaarka ah. Aniga ahaan waxa ugu weyn ee isaaciday berigaas waxay ahayd in aan dhinac iska dhigo damacayga gaarka ah, siiba saaxiibaday oo Cabdulaahi Carab uu halkan ka sheegay oo aan wada joognay. Dhammaantood waxay rabeen inaan kursiga isku adkeeyo, bahasha macaanaanta badanna aan sii joogno, laakiin xaqiiqdii haddaan damacaas aqbali lahaa, runtii dalkaas waa uu burburi lahaa, mana la soo qabteen, meesha uu maanta gaarana ma gaareen. Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa ayuu noogu sheegay xukunka mulkiga Ilaahay ayaa iska leh, qofkuu rabana wuu siiyaa, qofkuu rabana waa ka qaadaa maahane waa ka jiidaa. Macnaheeda waxaan ula jeedaa inaad kursi heshid waa Ilaahay uu ku siinayaa, laakiin u fiirsada madaxdeennii inta soo martay dalka, mid kasta markuu ka tegayay isagoo raalli ahna laga qaaday. Macnaheeda taas waxay caddaynaysaa haddaadan ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisa aadan daacad u noqonin, iyadoo raalli aadan adigoo raalli aadan ka ahayn ayaa dalkaas iyo milkigaas lagaa siibayaa. Saan sheegay, xukunka Allah ayaa bixiya, waxaana saaxiibadayda danta ka leh hoggaanka dalka ku boorinayaa in wax kasta laga hormariyo maslaxada guud, laga fogaado in dalka dantiisa lagu dabro ama laga hormariyo damaca shakhsiga ah. Sidoo kale in aan la hor istaagin danaha ummadda u horseedaya xasiloonida guud. Xilligan aan joogno dalka waxa uu la hardaamayaa runtii la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo argagixisada Daacish. Dagaallo ba'an ayaa dalka ka socda oo wiilal iyo gabdho iyo odayaal iyo carruur ay nooga dhinteen, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan madaxdooda inay ku guulaysteen intii badan halgankii la dagaalanka argagixisada Shabaab ee ka socday koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxaa ka socda dagaal faraha laysaga gubtay oo ay hogaaminayeen madaxda Puntland, ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland, oo ay kaga soo horjeedeen argagixisada Daacishka. Runtiina meel wanaagsan ayuu marayaa. Sidaa darteed caawa maadaama aan hortiina taaganahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay fiirsanayaan, waxaan rabaa inaan ka codsado dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in loo gurmado dadkaas walaalaha iyaga ah iyo ciidanka Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish. Haddaan u soo noqdo dhanka kale, waxaa jira arrimo u baahan in si taxadar leh loo wajahayo loona xalliyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, ilaalinta midnimada dalka iyo xoojinta wadatashiga. Arrimaha siyaasadda ay dadka indhaha ku haya hadda waxaa ugu weyn doorashooyinka soo socda. Laba arrimoodba aniga aragti waa ii muhiim. Waa mid waa in loo baahan yahay dalkan in horey loo socodsiiyo nidaamkii doorashada oo loo dhan yahay. Waxaan ula jeedaa dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, wakhtigeeda ku dhacdo, heshiis Soomaalina loo dhan yahayna lagu gaaro. Waxaa iyana xusid mudan in ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, saan hore u sheegay, oo aan keenin kala qaybsanaan iyo in ayna naga dumin waxa aan hadda haysanno. Wax kasta waa inuu ahaadaa heshiis loo wada dhan yahay. Ereygaas horena waa ku celiyey, haddana waa ku celinayaa. Waxaan heshiis lagu ahayn meelna ma gaaraan.
Waa in heshiis loo wada dhan yahay ay ahaato oo aysan qolo gaar ah aysan mas'uuliyadda ka saarneen ee ay tahay mas'uuliyad wadareed iyo is-ogol. Dalkan dhammaanteen waa wada leenahay. Dowladda hadda joogta iskama lahan, Rooble iskama lahan, qofka maqan iskama lahan, dowlad goboleed ma lahan, dhammaanteen waa wada leenahay. Saa darteed waxaan leeyahay xagla geel wax guntiyaha lagu qariyo waa ay ka wen yihiin. Soo dalkan waa uu naga wen yahay. Aniga Rooble ahaan waxaad iga filinaysaan in aan mar kasta difaaco danaha guud, qaato door odaytanimo ah, dantayda shakhsigaan aan ka hormariyo oo aan hor kow ka dhigo danta guud, marnaba aanan raalli ka noqon wixii aan shalay diiday inaan maanta aqbali doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay, inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Dalkan laguma xukumi karo waxaan anay igu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, se waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay. Hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysiin, waxaan ku celcelinayaa wax heshiis lagu yahay. Soomaaliyay, waa daalanahay, waa daalanahay, aan heshiinno, aan ku heshiinno dalkaas, dalkaasaan naga wada dhexeeyo, naga badan, carruurteennana u haraya. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan wixii aan hore u soo marnay in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaanna waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kala fikirka iyo kala aaraada duwan. Cawada odayaal badan, gabdho badan, akhyaar badan waxay ku celceliyeen mustaqbalkaaga Rooblow noo sheeg. Soomaali walaalahay qiimaha leh meel kastay joogaan Soomaaliya waxaan u sheegayaa horta kursiga Allah bixiya. Waxyaraan rabaa inaan idin xasuusiyo markii madaxweynaha walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay, kulankii ugu horreeyey waxaan la galay beeshayda, odayaashii, xildhibaanada, madaxdii ayaan la kulmay oo ku jiray dowladihii hore iyo dowladda wakhtigaas, qaarkoodna ay u badnaayeen xildhibaano. Runtii waxay weydiiyeen cirkaad ka soo dhacday ee sidee waxu jiraan. Kursigan 12 sanaan qaarkood ay dhaheen halgan iyo dagaal aan ugu soo jirnay kursigan ra'iisul wasaaraha inaan helno. Qaarkood waxay dhaheen dhib ayaan u marnay, dad iyo carruur iyo dhallinyaraan ku weynay adiga, laakiin cirku Ilaahay kaa soo tuuray. Waxaan u sheegay kursiga horta Allah bixiyo, laftirkay diyaar uma ahan waqtigaas inaan kursigan imaado. Qiso marka waxaan uga sheekeeyey aniga abtiyaal waxaa ii ah koox abtiyaal ah oo ku nool Xamar Kaxda, waa taqaaniin soomaan. Anigoo dhowr iyo 20 jiro ayaa oday abtigay ah gurigeenna marti ku noqday oo igaaga sheekeeyey wax qiso hore u dhacday. Qisadaas ay ku saabsan calafka iyo nasiibka ayaan asxaabtii uga sheekeeyey. Waxaan dhahay hadda kahor baa nin abtigay ii sheekeeyey, waxuuna igaaga sheekeeyey nin oday oo abtigay oo reekaxda ah oo baadiyahaas jooga ayaa cid u soo martiyey waayo hore, habeen habeenada ka mid ah. Ciddii Neef ayay u qaleen, hilibkii qaar waa u sooleen, odaygii ayay u geeyeen shiiqa ahaa oo abtigay ahaa ayaa neefkii loo geeyey hilibkiisii iyo maraqiisii habeenkaas. Odaygii abtigay ahaa ciddii qur-aan ayuu u akhriyey, wuuna u duceeyey. Hilibkii qaar wuu cunay, maraqii wuu cabay, hilibkii qayb ka mid ahna qindi ama boorso yaroo kiish u wato ayuu qaybna gashtay. Ciddina sidaas ayuu ku soo macsalaameeyey oo subaxii wuxuu bilaabay safarkiisii dhulka ahaa. Odaygii abtigay ahaa safarkii dhulkaas ah oo tuuladaas uu ka soo tegay, xaafaddaas uu ka soo tego, xaafad kale ayuu u socday. Xawaali waxay u baahneed gelin 12 saacadood ah. Markuu muddo socday oo uu aad u socday oo ay tahay casir galab gaab ah, ayuu wuxuu is yidhi geed gaab meesha ku yaallo intaad dhinaca qorraxda ay u dhacaysa maana dhinaca kale ka fadhiiso. Kiishkii ayuu hilibkii kala soo baxay. Markaasuu damcay inuu Ilaahay u mahadceliyo. Hilibkii ayuu bilaabay inuu goosto. Markuu mididii saaray hilibkii ayaa wuxuu hal mar maqlay dhawaaq culus oo gadaashiis ka soo yeeraya. Odaygii wuu naxay, shiiqa ahaa oo abtigay ahaa. Wuxuu yidhi maanta halis ayaa ku jirtaa, libaax ama bahal ayaa soo socda oo wax bursanaya. Wuu isgaabiyey odaygii abtigay ahaa isagoo weli hilibkii gacanta ku haya, mididiina gacanta kale ku haysta. Markuu isgaabiyey ayuu hal mar wuxuu arkay neef baciid ah oo geedkii uu isaga ku gambanaa korkiisa ka booday. Wuu naxay, aad buu usii naxay. Talow wuxuu is yidhi neefkan baciidka ah waxa bursanaya talow ma libaaxa mise waa bahal kale? Wuu isgaabiyey, mise wuxuu arkay laba nin oo korkooda iyo dharkooda aan la kala garanayn oo warma sito oo neefkii bursanaya. Nimankii araggooduu fiiriyey, foolxumada ka muuqata iyo neefkii baciidka ah oo nimanka hortooda sii cararaya. Markaasuu Ilaahay u mahadceliyey. Wuxuu fiiriyey cadkii hilibka uu haystay iyo mididii, markaasuu dhahay eebow nafaqa xasilan. Waxa dhibkan loo marayo soo maahan cadkan yar ayaa dadkaas rafaadka u marayaan, soo maanaha. Cadkiisuu cunay, wax yar biyo uu watayna wuu cabay, fadhiguu ka soo kacay, wax yaruu soo socday xoogaa adiga saacad ku dhowaad. Markaasuu wuxuu u yimid labada nin oo nafta ka baxday oo neefkii baciidka bursanaya oo dhulka yaalla. Wuu naxay, labada nin uu yaqaanay haddaayay neefka baciidka bursanaya ay ahaayeen. Wax yaruu socday, neefka baciidkii wuxuu arkay nafta ka baxayso. Neefkii uu tagay, wuu qashay, meeshii uu dab ku shitay. Marka waxaan dhahay akhyaaray soo dhowaada, waxaan Ilaaha bixiyo, tartiib u raadiya, iimaankiis geliya. Aniga marka cawada waxaa idin leeyahay, cawada waxaa idin leeyahay iimaankayga waa buuxaa, ha ka welwelina. Kursigan aad cawada gurbaanka badan iigu tumaysan waa kursi macaan, laakiin waxaan idin leeyahay xaajo kasta xilligeedii ayaa la sugaa. Mar dhow oo aan dheerayn fagaarayaasha waa ka sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Idinkan waxaa idin leeyahay intaas waa inaad sii diyaar garowdaan oo aad dhexda u xirataan. Qayb ayaana ka noqon doontaan mustaqbalka haddii hamigaas wakhtigiisa la gaaro, xaajadaas oo xilligeedaan sugayo hadduu Alla idmo. Odayaashii haddaayey shiiqa uu ka dhawaajinayay, runtii meel kastoo aan tago Soomaalida waxay dhahaan waddankeenna goormuu degayaa, hogaamiyaheenna goormuu nin wanaagsan noqonayaa oo dadkiisu wanaagsan, nin kastoo yimaada muxuusaan u noqonayaa. Waxaan ka hadlayaa 20kii sano ugu dambaysay oo aan ku caqliyaysanay madaxdiina soo martay. Labadii qofoodoo Soomaali ah dalkeenna Soomaaliyeed ayay ka sheekaysanaysaa, hadday dalka joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba. Waxay leeyihiin goormee helaynaa hogaamiye daacad ah, goormee helaynaa hogaamiye qabiilka madax bannaan, goormee helaynaa hogaamiye iimaan leh oo Alla ka cabsanaya, goormee heli doonnaa haddii Alla idmo hogaamiye aan ummaddiisa dhibaatayn oo carruurtiisa iyo carruurta Soomaaliyeed u siman yihiin, goormee helaynaa, goormee helaynaa iyo goormaa helaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay xukunkan wax noogu darayo inuu dadkaas naga dhiga ayaan rajaynayaa.
Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayey. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay. Siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda u soo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda mar kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa is yaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kala iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maahan? Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii gafah laga raalli noqdo, Ilaahayna aan u tooba keenno. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.